Bulshada ku dhaqan degmada Ceelafweyn oo dowladda hoose ku dhaliilay wax ka qabasho la'aan qashin buuxdhaafiyey xaafadaha iyo dariiqyada magaalada. Dhanka kale waxay sheegeen haba yaraatee inaanay waxba ka qaban baahiyaha ka jira degmada. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Maxay haytay nadaafad darro ayaa ka jirta magaalada. Maxay haytay caruurihii xanuunay naga qaadeen, waayo nadaafad darro darteed. Markaa waxaanu leenahay dowladda hoose inaanay wax waxtara aanay u tarin, maxay tahay dalka daafada u yaalaan. Salaam calaykum.
Waxaad arkaysaa suuqii oo qashankii istuuray, meelihii goobihii la isugu imanayey oo qashankii tuuran yahay, xataa xaafadihii, guryihii, maxaa dhahdaa, meheradihii, suuqii, laamigii qadan loo idmadayna. Ma garanayo anigu meelay kollay goor igu dambe goor waxaan malaya markii dee 4 sano ka hor baa anigu kollay igu dambeysay, markii ninkii haysta hore Baasha berigi Baashaa bay igu dambeysay nimanka. Waxaan u malayaa intii dambe inay dee nimanku shaqo meesha u joogeen oo kolle un dee nin walba niman yahow ummado kaloo dhulkoodii qabsado dhisanayo, maayiro leh oo shaqadoodii ka soo baxay oo magaalooyinkoodii hagaajistay baa lagu qaylqaylayo, laleeyahay waxa la bedelo iyo wax kan oo maxaa dhahda wax loo sameeyey. Oo niman yahow hadda wax qabanaya, niman idinkuna madax tihiin oo dee dalka laydinku aaminay, war nimankan magaalada Ceelafweyn waxa laga qabto, nabadgelyana wax kama hayaan, magaaladii gudaheedii nadiifin kari maayaan, ma hagaajin karayaan, dadkii bulshadii iskuma hayaan, way kala direen iyagii. Waa walba waa buuxaa xaggana, weliba halkaa waa tuuran yahay oo qashin waa buuxaa magaalada, xag walba wuu ka dhixiga, xaggaas ee magaalada dheegaasu ka daran. Waxaan leenahay waxaan madaxweyne iyo wasiirka arrimaha gudaha, wixii ay maxaa dhahday wasaaradda arrimaha gudaha qaabilsan tahay iyo weliba maayirka iyo xoghayuhu ay u kow yihiin magaalada.
Dowladda hoose gaar ahaan.
Qashinka magaalada buuxiye qiira qiiray ee laami walba yaalla inay wax ka qabato. Yaa maalin walba waxna ka qaadaya cashuur iyo wax walba yaa.
Cayaala Jaamac Saalax, Cayaala Nuuraani, TV-ga caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Ceelafweyn.